Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Maanta waxaa idiin wadaa cilaanka quruxda badan, maasha Allah, gubgub gaduud kaaliska arag ah. Saddex sheeyood kaliya ayaan ka sameeyey, maasha Allah, lagama sheekeyn karo quruxdaas ayuu kusoo baxay. Markaas soo dhameynana videoga hadduu kusoo gaaray ood aragtay, like ii saar, dhiirigelin ayay ii tahay, ii share gareeya. Aada u mahadsantihiin, ila socda ilaa dhammaadka. Cilaan yaroo simple ah guriga ku sameyso, haddaa rabto waa ku ganacsan kartaa, soo
tijaabiya. Share gareeya. Waa cilaan simple ah, saddex shay keliya unbaa ka sameeyey, sidaa quruxda badanna wuu kusoo baxay. Ha laga faa'iideysto oo hala share gareey si asxaab badan uga faa'iidaan, insha Allah. Waa video yaroo kooban oo qurux badan, wow. Marka cilaanka asxaabta wax yaroo simple ah ayaan ka sameeyey oo saddex shay keliyata ah oon badnayn. Marka waxaa idin leeyahay ha laga faa'iideysto. Hadduu ku qanciyana like garee oona ii share garee, dhiirgelina ayay ii tahay. Waad mahadsantihiin dhammaantiina. Baaquliyaa soo qaatay, waxaa kusoo daadiyey waa budadii cilaanka, henna powder saa u taqaanidbo, midku ahaado waa isticmaali kartaa. Kadib waxaan soo qaatay sokor, sokorta brownka ee waaye caadiga ah. Sokorta way caawineysaa, aada iyo aadayna u qurxineysaa. Sidoo kale saliidaana isticmaalayaa maanta, daawada xaggeeda saliidaana ka isticmaalaya. Saliidda aaday u fiican tahay, iyadane supermarketka kasoo gaday. Kana waa biyo caadi. Saliidda daawada meesha uga dari lahayd saliidaas hadaa ku darsatay, okay waaye, uu ku guduudanayaa. Kabacdi biyo caadiyaan ku qasaynaa. Qiyaas waxaa cilaan badan waaye, dad badanaa marsanaya, markasaas darteeda qiyaas nagu filan waaye. Kabacdi si fiicana u qasaysaa, hadaa rabtid mashiintaa marinaysaa, hadaa rabtidna waxaa gacantaada ku qasaysaa, kuuskuuska dhanaa ka bixinaysaa. Adigu waxay kugu qaadanay 10 daqiiqa camal hadaa gacanta isticmaalaysid. Hadaa mashiinta isticmaalaysidna waxaa adiga 3 daqiiqa dhameen ayay nadiif ku noqonay, kuuskuusna ma lahaanaysa. Bac ayaa dhab ku siinaysaa. Galab hadaa qasti, subaxi ayaa marsanaysaa. Hal habeen waa inuu baryaa. Subaxi markaa soo kacnina waa kana, tiishkaasna koruu kasii saarnaa bacda korkeeda. Kadib waa kana cilaankiisa uu ekaaday, wuu isbedelay, maasha Allah. Xataa daawada shiirka daawada ma lahan, waa natural aan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Sidaa quruxda badan ayuu noqday, kuuskuus malahan, asaga dhan wuu iswataa, kaaliskarag. Haddana gacantaa marinaysaa, waa qasaysaa, hal daqiiqa camal kuuskuuska ayaa ka chikin garaynaysaa. Kadib diyaar waa cilaankaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadhow wuxuu kugu soo bixi doonaa cilaan qurux badan oo gaduudan, maasha Allah. Soo tijaabiyaan ku leeyahay, cilaankan waa natural, only saddex shay keliyato ayaan ku daray. Waa ujeedeen, daawo ma isticmaalin, keliyata saliidaasaan isticmaalay. Ayuu saliid hadaa isticmaasho xataa walaa waa okay, cilaanku guduudanaya. Keliya waa inaa uu hal habeen baryaa si uu guduud kugu noqdaa subixii. Waa kaas dadka xasaasiyadda ku qaba dawooyinka alaabtan isticmaala idin leeyahay, soo tijaabiya. Sidoo kale waxaa idin leeyahay videoga hadduu ku qanciyay, like hala ii saaro, hala ii share gareeyo, dhiirigelin ayay ii tahay. Aada ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda.
Cilaanka quruxda badanna soo tijaabiya idin leeyahay gabdho. Wax yaroo simple ee waa, xataa waa ku ganacsan kartaa haddaa tahay hooyo guri iska joogto. Intaa sameysid aada xirxiranaysaa, maasha Allah, lagama sheekeyn karaan ku dhaha. Wax yaroo qurux badan, inta xasaasiyadda ku qabto dawooyinka yaa iyo cilaanka la qamiirinayo aaduu dadka u gubaa, kana ka fudud, maku gubaayo, meel kastana waa lagu marin karaa, maasha Allah. Marka soo tijaabiya idin leeyahay. Sidoo kale waxaa idinkaga faa'iideeyey alaab jirka lagu dhaqdo, qurux kaaga dhigayso.
Weliba muddo isbuuc gudaheeda jirkaaga dhan isku wada ekeysiinayso. Haddii aad chemicalka ku rafaadsan tahay, kasoo guur, alaabtan isticmaal baan ku leeyahay. Jirkaaga waa loo yaabaan ku dhahay, qurux kaaliskaarag, waad isjeclaanaysaa. Videoga like-ta hala saaro, share garee si asxaab badan u gaaro. Aada u mahadsantihiin, ila socda ilaa dhammaadka. Waxyaroo digsi ayaan dabka soo saaray, waxaan kusoo shubayaa koob buuxo oo biyo caadi ah. Dabkan waa inaa u gaabisaa alaabtan markaa karinaysid, jirka ayaa lagu dhaqdaa alaabtan. Timir aan biyo ku radinay oo muddo biyo ku jirta ayaan soo qaadanay, lafaan kasoo bixinay. Timirta markay saas noqoto ayaa kusoo ridaysaa, qiyaastaada ku xirantahay iyo hadaa artid wax muddo bil ah isticmaalaysid inaad sameysato. Kabacdi biyihii iyo timirtii ayaa isku walaaqaysaa. Kabacdi waxaa kusoo darsanaysaa koob buuxo oo olive oil, saliida olifta ayaa kusoo dareysaa. Hadaa rabtid saliida caadiga waa isticmaali kartaa, laakiin ha ahaato mida qumbaha. Kabacdi waxaa intaas isku karkarinaysaa. Bacdeen waxaa kusoo darsanaysaa xamaam maqrib. Xamaam maqribka saan uu egyahay iyo malab, malab saafi hadaa helaysid ayaa kusoo darsanaysaa. Alaabtana saa hore kugu sheegay, dabka intay saaran dabka u gaabnaada, ku dheereynin. Kadib waxaa waaye waxaa kusoo intaasa isku walaaqaysaa. Kadib saabuunaan soo xoqnaa inta ku haynaa. Saabuunta waa midda caadiga ah, midda hartaa isticmaali kartaa saabuunta.
Waa kusoo dareysaa. Bacdeen haddana waa isku qaseysaa, si fiican iskugu qaseysaa alaabtan. Dabkana ha u gaabnaado, haddii u dheereysa dhaqsi ka kareysaa, wayna gubanaysaa. Lama rabo inaad tartiib iskugu milmataa la rabaa. Kadib markaa aasaas isku noqoto, xumbo xumbo yeelato, yaa ee saabuunta saas ugu milmato meesha, alaabtaanaan soo qaatay waa cusbur, huruud, qasil iyo shumburo, intaas waaye. Kadib waxaa waaye waa kusoo dareysaa, waa kaasa. Markaa kusoo dartid waxaa waaye dabka waa sidiisa iska ahaado, waa walaaqeysaa, si fiicana isku dhexgelineysaa. Haddii alaabtan hadaa bartid gabaray, jirkaaga waa loo yaabaan ku dhahay. Alaab jirka nadiif kaaga dhigayso, wasaqda dhankaa dejinayso. Waa haddii aad tahay gabar aroos gali rabto ama hooyo umul ah, umush ka bixi rabto, lagama sheekeyn karaan ku dhahay alaabtan. Wax yaroo biyaan kusoo daray si u kala baxdo, way culseed. Kadib kanaan kusoo darsanaynaa. Kan waxaa waaye aloe vera ama dacaarta caadiga ah, ha ku badinin, wax yar leh. Kadib haddana waa isku qasqaseysaa, yaa waa isdhexgelineysaa. Mar walba inaad saas ugu haysaa gacanta. Kabacdi waxaa waaye meesha waxaa noogu diyaarsan garsaliin. Garsaliinka ayaan kusoo dareynaa, asaga dhanaa isticmaaleynaa. Garsaliinka midka yaruu ahaa. Kadib waxaa waaye alaabtan difin ayaa la rabaa inay yeelato, difin lahaato, yaa wax yaroo jirkaaga nafaqeynaya la rabaa, sidoo kale nuurinayo. Koob buux oo caanaa kusoo darsanay, yaa. Kadib waxaa waaye haddana waa isku qaseysaa, si fiican isku dhexgelineysaa ilaa ay si fiican iskaga dhex gasho. Waxaa waaye kor taagnaaneysaa. Kadib waxaan kusoo darsanaynaa karaabkan ayaa kusoo darsanayaa asagana, laakiin laba qaado wax camal ayaa kusoo daray. Kadib haddana waa ku qaseysaa, si fiican isku dhexgelineysaa. Markaa si fiican isku dhexgelisid, sidaa ayay noqonaysaa, maasha Allah. Sidaa ay u kareysaa sida soorta camal. Wax kalo ayaan ku dareyna malahan, diyaar waaye. Markaan way kartay, waa ka dejinayaa ilaa ay ka qabowdo, geesa iska yaaleysaa. Markay qabowdo unbaa soo qaadanaynaa int nagu filan. Kabacdi waxaa waaye jirka ayaa lagu dhaqayaa. Gabdho, alaabtan markaa rabti inaad ku dhaqatid, musqushaa galaysaa, waa wada marsanaysaa jirka dhan. Kabacdi hore ha ka dhaqin, waxaad siinaysaa 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo. Kadib ayaa waxaa qaadanaya gloveski oo jirka lagu dhaqanayo, waad ku scrub gareynaysaa jirkaaga, si fiicana ugu rugaysaa jirka dhan, qoorta, gacmaha, meeshuu madmadowga kaa saaran yahay dhan. Kabacdi jirkaaga uu noqonaa qurux, maasha Allah. Kadib inta ku harta waa keedsanaysaa, bacdeen
isbuuc xataa fridge-kadii kugu jirto isma bedeleyso, maasha Allah. Xataa fridge uma baahna alaabtan, ayadoo caageeda aa ku shubata ayaad ka isticmaali kartaa, isma bedeleyso. Jirkaagana maasha Allah qurux ayay kaaga dhigaysaa, smooth, lagama sheekeyn karaan ku dhaxama maqrib tanaa ka macaan, maasha Allah. Soo tijaabiya idin leeyahay hablaha ee quruxda badan. Hala share gareeyo videoga, meel fog hala gaarsiiyo si asxaab badan u arkaan oo uga faa'iidaan. Aada ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo sidaad noo dhiirigelisaan mar walbo. Khayr iyo caafimaad badan baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Ma doonaysaa jirkaaga inuu kuu noqdo jir nuuraayo oo dhalaalayo bilaa chemical? Haa hadeeta jawaabtaada, soo dhawow. Waxaa idinkaga faa'iideynayaa laba nooc oo kareem ah oo jirka nuurinayo, dhalaalinayo, whiteningna ku siinayo, skin glowingna aad ka helaysid, maasha Allah. Videogan hadduu kusoo gaaro, like garey, share garey. Haddii aad ku cusub tahay pagekeygana, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Video hadduu ku qanciye, like-ta dhac kusii, share gareeya, waa free. Soo dhawaada idin leeyahay, gacmo furan. Qeybtan waa qeybta qurxinta dumarka, ka faa'iideysta idin leeyahay gabdho. Gabdhaha xiiseeyo isqurxinta dabiiciga ah, videogan waxaa waaye waa laydinkugu talgalay. Ka faa'iideysta oo share gareeya, weliba si xoog xoog u share gareeya. Aadaana u mahadsantihiin. Ila socda ilaa dhammaadka. Marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa qeybtana ujeedaan. Qeybtan waxaa waaye kareen natural ah, dabiici ah, wax cadeyneyn, laakiin skinkaaga nuurinayo. Wejiga ma ahan keliyeeto, jirka. Qeybtana waa qasqasaan ugu talgalay gabdhaha rabaan inay iscadeeyaan. Guriga ku sameysan kartid, weliba waxaa garanaysid ka sameyso ah. Markay la socda, inta waxaan ku haystaa alaabtana ujeedaan. Marka koowaad waxaan sameysanaynaa kareemka naturalka ah. Waxaan ka sameeyeyna waa alaabtana meesha uga jeedaan. Keliyat waa wax iska dabiici ah. Kan koowaad aa ujeedaan waa Vaseline. Vaseline waa kana ujeedaan, asxaabey. Sidoo kale kan ku xigo waa Nivea. Asaga dhan waa isku wada mid Niveaha, yacni waa natural, nooc kale ma lahan. Kaasna waa kareenka babayga ahaa aad taqaaneen. Kana waa kareen kaloo babaay ah.
Sidoo kale kan geeska ujeediin waa rose water, kana waxaa waaye glycerin oo nooc kale ah, kana waxaa waaye baby oil, saliidda ilmaha yaryar. Marka asxaabay, kana waa kaniinkii vitamiinka ahaa, vitaminka oo caadiga ah tinta la marsanayay. Marka intaas ayay ka kooban yihiin. Bac ayaan soo qaadanay, bacdaas ayaan rabnaa inaan ku qasno, asxaabta. Qeybtaas horin kuugu sheega waa qeybta dabiiciga ah, naturalka ah, gabdhaha aan iscadeyneynin oo rabaan wax glowing skin siinayo. Alaabtan waa idin muhiim, guriga ku sameysta. Waa wax yaroo miiska aa ka helaysid oona qaali ahayn. Okay, marka waa kaasa. Hadda bacdaas ayaan kusoo shubaya qiyaas qiyaas, waxa dhan caaga ku jiro maku wada shubayay. Waxaa rabaa kis yar oo adiga muddo 4 isbuuc camal ahaanaysa inaan ku sameysto. Marka waxaan sameynayaa half half camal ayaa meeshaas ku shubaya. Yaa saa ujeediinbo, kareenka half half oon shubaya, waxa dhan waa isku dardaraya. Muhiim waaye saliid inaa ku dartid kareenkan, sababtan waxaa waaye haddii aa kareenka bis isku dartid, hadhow skinka uu galaa. Yani waxaa la rabaa wax skinka ka dhex muuqanayo oona nafaqeynayo. Okay, jirka dhan waaye, wejigana kuma jiro. Marka waa kaasa, asxaabta. Baby oilkana waa kusoo darsaday, saa ujeedaanbo. Sidoo kale faasiliinta waxaan ugu dareyna waxaa waaye ayadana way nafaqeyneysaa skinka. Jirkaaga hadda subaxi maris ilaa galabtii wuxuu ahaanaya jir maasha Allah qalaleynin, dry noqoneynin. Siiba gabdhaha dryga ahow, alaabtan waa idin muhiim, isticmaala idin leeyahay. Xataa haddii aad tahay gabar oo maxay ahayd aroos gali rabto, way ku anficaysaa. Waa wax yaro iska natural eh. Sidoo kale fitamiinada, kareema, yani kaniiniyaasha ku darsada alaabtan oo kale, aaday muhiim u tahay. Marka waa kaasa, asxaabta. Markaa isku soo dardartaan waxa dhan, qiyaas kugu filan adaa garanaysa. Daarti wax 2 beriyaa sameysan kartaa, hadaarti wax 2 bilaa sameysan kartaa. Markaa ureyso isma bedeleys, kaliya gacantaa ka ilaalinaysaa. Kadib waxaa sameynaya waa isku qaseysaa, si fiicana isku dhexgelinaysaa. Kadib caagii aan ku keedin lahayn ayaan soo qaadanay. 2 daqiiqa kadib markii si fiican isku dhexgalay, waa ujeedaan, xabad kuus malahan, kuskus malahan, nadiif rasiin ayuu noqday. Hadaarta mashiinaa jirto oo lagu shiido alaabtan, waa soo geliyay YouTube-ka. Marka gabdho, kasoo faa'iideysta anigoo sameynaya kan oo asagoo badan. Okay, marka hadda qeybtan waxyar waaye, saas darteedaan bacda ugu qasnay. Saa ujeediinba, alaabtan waxaan ku dhaha bil ayay ku haynaysaa, uma baahanays kareen kareen iyo wax. Just waxaa miiskaada kuu saarnaata, waa wax dabiici ah ee qof kastaana marsan karo. From adiga 15 years wixii ka koreeyo way marsan karaan. Waa wax iska natural ee wax dhiba malahan, maasha Allah waaye. Kaliya wejigaaga ka ilaalinaysaa. Alaabtan glowing skin ayay ku siinaysaa skinkaaga, maasha Allah, way nuurinaysaa, yacni aada iyo aaday kuu anficaysaa. Qeybtanna waa qeybtii whiteningka ahaa, qeybtii qasqaska. Ka faa'iideysaa idin leeyahay. Dadka isku choice maahan, dadka qaar waxay jecel yihiin whitening, qaarna naturalkay jecel yihiin. Marka yaa lii eedeynin. Ogahay inaad soo dhihi doontaan waaya soo gelinaysaa wax oo jirka haleynayo. Uu I know, haddadaan la joogo gabdhaha dhan waxay marsadaan waxyaabaha laisku cadeeyo intooda badan mostly. Marka kama helayaan waxyaabaha naturalka ah. Soo gabdho, xataa haddii aa iscadeysaan, marsada xataa kan kalaa soo gelinayay, sababtoo wayda anfacayaan. Labadaba waa laisku marsadaa, midka galo dabiiciga, midkanba waa isla sameysanaysaa, waa marsanaysaa. Choiceka adigaa iskale, waxaa rabtaa sameysan kartaa. Okay, waa kaasaahe. Marka alaabtan boomaatooyin waa, iyaga dhan boomaatooyin waaye. Marka boomaatooyinkaas saa ujeedeenba, qeybta koowaada ka aragteen, boomaatooyinka waxaa lagu daraa kareemaha dabiiciga ah sida pop kareenka oo babayga, glycerinka, cocoa butterka. Waxyaabahaas inaa ku darta muhiim waa iyo fitamiino. Saa ujeediinba, hadda boomaatooyin waxaa isku darayaa cocoa butter iyo kareenka babayga, glycerin, waxyaabahaas dhan isku dardaraya. Sababtuna waxay haddii aad waxyaabaha whiteningka bis isku qastid, hadhow skinkaada ayay dhameynayaan. Yacni meesha ugu dambeysaa la gaaray skinka, lama rabo inaad saa sameysid. Just waxaa waxyaabaha dabiiciga u badinaysaa. Kadib waxaa ku dardareysaa boomaatooyin kuwaa jeceshahay. I know mostly dadka inta badan way isticmaaleen boomaatooyinka. Marka kuwii aa isleedahay way kugu haboon yihiin, skinkaaga ku haboon yihiin, ayaad soo gadanaysaa. Kadib waa isku qasaysaa, waxaa ku dareysaa kareemo
Iyo serum, serums natural iyo waxyaabahaas dhanaa ku dareysaa. Kadib waa isku qaseysaa. Okay, I hope waa id fahamteen. Kabacdi markaa intaa isku soo dardartid, waa isku qaseysaa. Mashiina ku qaadan ama gacantaada ku qasaysa ama qaado. Kabacdi caag ayaa ku shubanaysaa, meelaa dhiganaysaa. Alaabtanne waxaa waaye intaa rabtaa qasan kartaa, in oo bil ku haynaysaa qasan kartaa, in hal isbuuc saa jeceshahay. Marka gabdho, waa kaasaahe. Haddii artiin sawiraanta boomaatooyinka bilowga waaye, qeybta bilowga screenshot ka qaata, waad arkaysaan. Intaas markaa isku dardartid, saan ayay noqonaysaa. Ood isku qastid, caaga ku shubanaysaa, meelaa dhiganaysaa, waad marsanaysaa saa jeceshahay. I hope waa ka hesheen videoga. Like iyo sharekaba noo saara, nagu soo biira Facebook pagekeena. Insha Allah wax badan baa ka faa'iidi doontaan. Noo share gareeya. Kheyr iyo caafimaad badan baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.